Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan inna halkan aan idinkugu soo gudbin doonno daawadayaasha iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida u qaadatay, muxuu ka yidhi Somaliland iyo Soomaaliya in miiska wadahadalkay fadhiistaan mar kale oo ay ka wada hadlaan aayahooda, sii joogitaanka ama kala tegista? Waxaan eegi doonnaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aannu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waa sidee xaaladda caafimaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka soo baahin doonnaa ee ku gadaaman xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan laga helay xanuunka faafa COVID-19 ama COVID-19. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maxaa ka jira in tirada golaha wasiirada ee Soomaaliya sare loo qaadayo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, xilli baaqa ugu weyn ee markaasi la dirayay ay ka mid ahayd in la dhimo tirada wasiiradu. Maxay arrintan ka dhigan tahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta halkan ku xiran, wararka dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, ayaa ka hadlay wadahadallo miiska mar kale ay wada fadhiistaan iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya si looga wada hadlo aayaha jiilka dambe, sii joogis ama kala tegis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa islamarkaana lagu xusayey 26-ka Juun ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka garbaxdo Somaliland ayna iska dayso hadallada ku dhisan afmacaanida. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu xog ogaal u yahay, uuna ka rajeynayo inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac oo marar kala duwan ka dhacayay dalka dibaddiisa. Dowladda cusub ay dhisanayaan iyo ninka odayga ah ee markaasi wadahadalladeenna iyo aynu xog ogaal badan u tirinayno ee madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan ee mar walba yidhaahdaan walaalahayga Somaliland waannu wanaajinaynaa, war hana wanaajinine aynu kala garbaxno ayaan leeyahay, ayuu hadalkiisa ku yidhi Muuse Biixi Cabdi oo khudbadda 26-ka Juun xaflad ka dhacday Hargeysa ka jeedinayey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mowqifka Somaliland oo doonayso madax bannaani uu cad yahay, balse ay rabaan keliya in lagu kala baxo miiska wadahadalka. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo hakad galeen wadahadalladii u dhexeeya Somaliland iyo Somaliland, kuwaasi oo aan haray loo dhaqaajin sannadihii aynu soo tagnay. Si kastaba, Somaliland ayaa sannadkii 1991-kii ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, walow aysan ilaa iyo hadda helin wax ictiraaf caalami ah. Waxaana dhacdadii ugu dambeysay ee dhacday magaalada Nairobi kadib markii uu safiirka Soomaaliya uu isaga baxay shir lagu casuumay oo uu ku arkay wakiillo ka socday Somaliland, taasoo keentay in dowladda Kenya ay raaligelin ka bixiso arrintaasi, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ka raaligeliso. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxay daydayeysaa inay dunida iyo gobolkaba ka hesho aqoonsi ama ictiraaf. Ilaa iminkana arrintaasi way ku guda jirtaa inkastoo aysan u suuragelin. Waa sidee xaaladda caafimaad madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la sheegay shaaciyeyna in laga helay xanuunka faafa ee COVID-19? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay xanuunka COVID-19 ayaa xalay ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo muddo kadib xafladdii ay ka dhacday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Oo wakiil ka ahaa madaxweynaha ayaase ka qayb galay munaasabadda, isagoo ku hadlayeyna magaciisa kan Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu hambalyo u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aniga oo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca baarlamaanka Soomaaliyeed ku hadlayo, waxaan hambalyo marka hore leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu madaxweynuhu ugu baaqday munaasabadda 26-ka Juun, waxaana uu shaaca uu ka qaaday inay xeeriyey in bulshada uu mas'uulka ka yahay u turo, maadaama uu si fudud lagu kala qaadayo xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u duceeyo madaxweynaheenna, hadda culays ma qabo maadaama duruuf daraaddeeda isaga dareemay inuu imaan waayey, aniga ayuu ii wakiishay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu raaciyay hadalkiisa Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay wanaagsan tahay, wuxuuna ugu duceeyey in Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Sidoo kale shacabka ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan, caafimaadkiisa hadda aad ayuu u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa marka uu hadda munaasabadda ka maqnaado dadka inay u arkaan madaxweynaha waaba soo kici waayey, tabcaan waayey, ma ahan, laakiin isaga oo isleh bulshada Soomaaliyeed ee aad mas'uulka u tahay, maadaama cudurkan sanqaadkiisa uu fudud yahay, inuu isaga maqnaado ayuu go'aansaday, ayuu yidhi mar kale Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor booqasho ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa kadib markii uu ku soo laabtay dalka la xaqiijiyey in laga helay COVID-19, waxayna Villa Soomaaliya shaacisay inuu sii wada doono howlaha shaqo ee qaranka ee madaxweynuhu markaasi u horyaalla. Shalay ayay ahayd markii codka aqlabiyadda leh ay kalsoonida ku siiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba tirada golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la sheegayaa in sare loo qaadayo ama la kordhinayo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay helay codadka kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo ballanqaaday inuu soo dhisayo xukuumad taya leh oo dalka samata bixin karta ayaa weli wada tashiyo ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Xogo nuxurka wararka uu helayo ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub uu booqanayo inuu kordhiyo golaha wasiirada ama uu qorsheynayo. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, halka markii hore ahaayeen 26 wasiir. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa 4 wasaaradood oo mid ka mid ahi ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaallo shaqooyin adag oo ay markaasi tahay mid inay ka soo bulaalaan ay tahay, iyada oo ay markaasi xukuumaddan cusub ay hor yaallaan shaqooyinkaasi adag oo ugu horeyso wax ka qabashada amniga iyo xaaladda abaaraha ee ku dhuftay dalka ee aadka u daran ee ku dhow in macluula isku beddesho. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Meey ee uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay hoggaanka dalka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran, adigoo sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Daawada saaxiib, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka warbaahinta Nuxurka Wararka. Bartaas YouTube-ka ah fadlan sabskraib saar, sidoo kalena arahdaada ka dhiiba qaybta hoose, adigoo commentiga noogu dhaafaya qaybta hoose. Fadlan waxaa inaga xasuusin inaad leegareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso. Nabaaddiina saaxiibayaal.